Kulan ballaaran ay maanta isugu yimaadeen guddiga sare hay'adda shaqaalaha iyo la taliyayaasha sharci ayaa markii uu soo afmeermay waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, isagoona dardaaran dardargelin iyo digniinaba u kala diray guud ahaanba shaqaalaha iyo agaasimayaasha guud ee dowladda, kuwaasoo ku aadan bilowga ololaha doorashada ee fooda inagu soo haya. Guddoomiye Sharmaarke ayaa xusay in xilligan iyo xaaladanba laga marmaarmaan tahay in foojignaan iyo fiiro dheer ay ku eegaan guud ahaanba shaqaalaha dowladda si looga ilaaliyo inay ku milmaan ama ay xubin firfircoon ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada xisbiyada kala duwan ee guclo orodka ugu jira hanashada kursiga dalka ugu sarreeya, taasi ay haddii ay dhacdo qaranka ka dhigaysa mid mashquulsan, meeshan ay ka baxaysa adeegyo muhiima ummadda. Waana kan guddoomiye Sharmaarke amuurahaasi ka hadlaya.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, waxaa dhowaan bilaabmi doona ololihii doorashooyinka ee xisbiyada qaranku ay ugu tafaxaydanayeen loolanka ay ugu jiraan kursiga dalka ugu sarreeya. Adeege meelaad joogtaba, fariintan aan kuu soo dirayna waa dardaaran, waa digniin iyo baaq ku wajahan shaqada ummadda aad u hayso. Sidaad og tahay, xeerka shaqaalaha dowladda, anigoo tix raacaya xeerka shaqaalaha dowladda, anigoo tix raacaya xeerka doorashooyinka qaranka, anigoo tix raacaya wareegtadii u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodba waxay si adag uga hadlayaan ka foojignaanta kumilanka iyo ka noqoshada xubin firfircoon oo u tartanta ama ka dhex muuqata ee loolanka loogu jiro hanashada kursiga dalka ugu sarreeya. Meelaad joogtaba, degniintan maanta lagu soo diraya waxay noqonaysaa inaad ka foojignaato howlaha kala duwan ee dhowaanta bilaabmaya, inaad noqoto adeego ummadeed oo halka uu joogo qarankiisa ugu adeega. Sharciga shaqaalaha dowladda baa wuxuu kuu damaanad qaaday in dowlad walba iyo xisbi walba oo imaadaaya una shaqadaada waxba yeeli karin, inaanu ku taaban karin ilaa adigu aad qalad la timaado. Isbeddelka qarankan ku dhacaya adiga kuma saamaynayo. Sidaa darteed baan sinaba lagugu ogolayn inaad noqoto xubin loolanka iyo laacdankaa ku dhex milma. Marka koobaad waa kuu digniin, marka dambe caadaystow waa kuu shaqo ka saarid iyo bannaanka oo adeega ummadda lagaa dhigo. Marka koowaad, haddii aad magacow ku soo baxda garab xisbiyada kala duwan ay magacaabayaan, hal jaanis baad leedahay, waxa weeye in lagu kala dowladsiiyo magacowgaasi iyo adeegaha ummadda midka aad noqonayso. Haddii lagugu arko astaamaha xisbiyada qaranka, calankooga, buugooga, kulamadooda iyo sharduceedadoodaba, dhammaantood waxaa lagu soo saaraya marka koobaad digniinkaba dambaysa, marka labaad ee lagaa soo gudbiyeyna eris shaqada qaranka ka baxaya baa tahay. Waxaa laguu sheegayaa arrinta shaqaalanimada iyo adeega ummadda iyo siyaasaddu inaan ahayn laba isgala. Hadda ogow oo laba gardaaqa iyo gododlaynta iyo laba geed gurashada midna laguma ogola. Ama waxaad noqonaysaa siyaasi u hanbaxa siyaasaddiisa, ama waxaad noqonaysaa adeego ummadeed oo qarankiisa u adeega. Waxaan idiin sheegaya sharciga shaqaalaha dowladdu in ay awood buuxda hay'addu ku fulin doonto. Sidoo kale wareegtadii madaxweynuhuna inaana dhul u dhici doonin oy helayso dad fuliya oo ku qaada anshaxa cidda hawshaasi ka soo dheeraata ama soo dhaafta. Waxaan idiin sheegayaa waxa laysku yahay baa ka weyn waxa la kala yahay. Tartanka lagu jiro dowladnimadaa ka weyn xisbinimada. Adigu ha ku milmin ee adeegaaga ummadeed baad sharaf if iyo aakhiraba ku leedahay, adeegaaga ku ekow. Ugu dambayn, waxaan ka magacaabaya guddi aan ugu talagalnay 21-ka cisho ee ololuhu socday inay si dhow isha ugu hayn doonaan cid walba oo cabashadaasi laga soo gudbiyo ama iyagu si toosa u soo hela oo suuqa iyagu ka raadsada. Afartaa guddidaaba waxay noqon doonaan Cabdikariin Maxamed Daa'uud, Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Cumar Xaaji Siciid Cabdilaahi, Siciid Faarax Axmed. Afartoodaasi waxay noqon doonaan afarta guddida hay'adda shaqaalaha u soo ururin doona xogta cabashooyinka shaqaalaha ku milma ama xubin firfircoon ka noqda siyaasadda qaranka. Dadyowga agaasimayaasha guud ee qaranka ee madaxweynuhu magacaabo, sida sharcigu dhigayo, waa shaqaale dowladeed oo adeega ummadda u aadan. Iyagana waxaan halkan uga diraynaa inay shaqadooda ku eekaadaan, ka baxaan kumilanka iyo mid noqoshada firfircoonida siyaasadda. Marka koobaad, sida shaqaalaha caadiga waxaa loo diri doonaa haddii la magacaabo, isaguna shaqaaluhu la mid noqon doonaayo, waa labada mid buu dooran. Haddii kumilankiisu bato, marka koobaad waxaa loo diraya digniin, marka labaadna madaxweynaha qaranka waxaan u diri doonaa inuu tallaabo anshax ka qaado oo shaqada qaranka siyaasi ka dhigo oo ka saaro adeega ummadeed. Waxaan fariin adag halkan ka diraynaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo cid walba oo adeega ummadda ku fooganiba inay u diyaargarowdo maalmaha adag inuunu adeegu dayacmin. Caafimaadku ma qaadi kara kalkaaliso mashquula iyo dhakhtar siyaasad ka dhex khudbadaynaya. Waxbarashadu ma qaadi karta ardaygu macallin cid kale u ololeynaya. Waxaan dhammaantiin idin faraynaa, dhammaan shaqaalaha dowladdu meelay joogaanba, noqo adeega ummadeed oo sharfan, sidaasaad if iyo aakhiraba karaamo ku leedahay. Hay'adda shaqaalaha dowladduna waxay idiin sheegaysaa maalmahaasi in tallaabo muuqda oo adag ay ka qaadi doonto.
Cabdisamed Jaamic Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.